Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana hadduu rabidmo waxaa ka mid noqonaya shisheeyaha jooga Xalane oo maanta isaga huleelay dalka kadib fariimo degdeg ah oo dhinaca amniga ah oo la sheegay in weeraro laga fulinayo xerada Xalane iyo weliba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa fariimaha ay heleen shisheeyaha ku sugan xerada Xalane iyo degniin ay soo saareen oo rumowday kadib qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qaraxa xoogan ee ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo fariintii xalay dowladda Maraykanka iyo shisheeyaha kale ee jooga Xalane ay soo saareen ay dhaboobeen. Xalane oo noqotay meesha laga abaabulo weerarada lagu gumaaday dadka shacabka Soomaaliyeed iyo shisheeyaha ku sugan oo noqday kuwa ugu horeeya ee degniinta amni soo saara, haddana kuwa ugu horeeya ee abaabula weerarada qaraxyada ah ee laga fuliyey magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariintii ay soo saareen oo dhawowday iyo qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxaasi oo ay khasaare lixaadle ay ka dhasheen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey weerar qaraxyo ku bilowday oo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ka soconayo iyo faahfaahinta ciidamadii ugu badnaa ee Haramcad oo gaaray degmada Dayniile si ay usoo afjaraan weerarka qaraxyada ah ee halkaasi lagu weeraray, halka uu weerarku sida gaarka uu kaga dhacay. Wararka sheegayo in la weeraray wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale oo aad daawo doontaana waxaa ka mid noqonayo dagaal xoogan oo ka dhex qarxay inta u dhexeyso Muqokori iyo Aadan Yabaal ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Soomaaliya, iyo beesha Xawaadle oo haatan u diyaargaroobaysa inay xureysa Abgaal. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaal xoogan oo jilbaha la isku dhigtay oo ka socanayo xuduudda gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya oo faahfaahino laga helayo. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale oo aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la qaatay dhigiisa dalka Masar Cabdulfataax Asiisi, oo markii labaad uu la kulmayo Cabdulfataax Asiisi. Maxaa ka jiro inay ka wada hadleen 3000 oo dhalinyaro ah oo si qarsoodi ah tababar lagu qaaday dalka Masar iyo weliba taageerida dowladda Masar ee dagaalada ka soconaya gobolada Soomaaliya? Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedkani. Qodobadaasi kuwo kaloo xasaasi ah ayaa aad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Hase haatee intaan u gudagelin, dhammaantiinba daawadayaal waxaad ku codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkan like dhadaan, sidoo kaleetana aad la wadaagtaan saaxiibadiina kala. Mahadsanidin. Haddii aan ku bilaabo, xerada Xalane ee Muqdisho waxay noqotay meel laga abaabulo qaraxyada waaweyn ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyada oo fariimaha ay soo saaraan shisheeyaha ku sugan Xalane waayadii ugu dambeeyey ay noqdeen kuwo isdabajoog ah oo si dhab ah u dhaboobayey. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa qaar ka mid a shisheeyaha ku sugan xerada Xalane waxa ay bilaabeen inay isaga huleelaan magaalada Muqdisho, iyadoo sababta isaga huleelayaana lagu sheegay inay tahay kadib markii ay ogaadeen xogo sheegayeen weerar lagu qaadayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo weliba xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo sugan oo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in xerada Xalane fariimaha ka soo baxayo qaarkood, sida ay qabaan falanqeeyaasha amnigu, inay yihiin kuwa iyaga laga soo abaabulo weerarada laga geysta magaalada Muqdisho, kuwaasi oo muujinayo in weerarada Muqdisho laga geysto Xalane laga soo abaabulo. Xalane ayaa dowladda Maraykanka oo ka mid ah shisheeyaha ay haatan qayb ka mid ah Soomaaliya u karaysan tahay, islamarkaasina lagu sheego inay tahay dowlad ka dhex dhisan dowladda Soomaaliya. Waxa ay fariinta ay soo saartay xalay ay ku sheegtay in weeraro qaraxyo ah ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, weeraradaas oo ay sheegtay in lala bartilmaameysan karo xarumaha dowladda iyo weliba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasi oo ay ku sheegtay in shaqaalaheedu ay isaga baxaan gudaha Soomaaliya. Intaasi kadib fariinta ay soo saartay dowladda Maraykanka ayaa durbaba dhawowday, waxaana bannaanka yimaaday tuhunka laga qabay xerada Xalane kadib markii weerar qarax ku bilowday uu goordhow uu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Haddaba haddii aan si kooban u eegno faahfaahinta qaraxa xoogan ee ka dhacay degmada Dayniile ee Muqdisho ee lala eegtay gaari Cabdibilaah oo ay beesha Murursade ay leedahay, warar kala duwan ayaa ka soo baxayo qaraxan goordhow ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo jugtiisa si weyn looga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegayo in qaraxan loo adeegsaday gaari, islamarkaasina uu ka dhacay agaarka argada degmada Dayniile, sida ay warbaahinta Soomaali weyn u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Qaraxan ayaa warar kale ay sheegayaan in qorshuhu ahaa in lala bartilmaameysado wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan sidaasi kaga fogeyn goobta weerarku ka dhacay. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay qaraxani, waxaana sidoo kale socda gurmad ballaaran oo loo fidinayo dadka waxyeeladu soo gaartay.
Sida ay sheegayaan wararkaanu helayno, waxaa sidoo kale qaraxani ee ku gubtay gaari nuuca Soomaalidu u taqaano Cabdibile, kaasi oo ay saarnaayeen ciidamo oo gaar loo abaabulayay, sida la sheegay, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada beesha Mursade ee waayadii ugu dambeeyey lagu abaabulayay magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku gidaamay meesha uu qaraxu ka dhacay. Warar kala duwan ayaa sheegayo in gaarigaasi ay lahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, saraakiishaasi oo la sheegay inay kusii jeedeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Fariimaha ay soo saarayso dowladda Maraykanka ayaa dhaboobayo. Xalanada waxa ay dad badan u haystaan inay tahay meesha ugu badan ee laga soo abaabulo weerarada ka soconayo gudaha dalka Soomaaliya ee lagu gumaadayo dadka shacabka. Qaraxan ayaa goobtuu ka dhacay waxaa gaaray ciidamada ammaanka oo si weyn isugu gadaamay. Ciidamo ka tirsan kuwa Haram Cad ayaa la sheegay inay goobta gaareen si weerarka ay usoo afjaraan. Dadka dhaawacyada gaaray ayaa loo qaaday cisbitaalada si xaaladooda caafimaad halkaasi loogu dabiibo. Geesta kaletana haddii aanu eegno, daawadayaal, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu haatan uu ka soconayo inta u dhexeysa Muqokori iyo Aadan Yabaal oo dhacda xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Wararka saaka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegayo in xadka gobolkaasi uu la wadaago gobolka Hiiraan uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeyo ciidamada beesha Xawaadle iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Beesha Xawaadle ayaa qaadayso tallaabo ay doonayso inay ku xoreyso beesha Abgaal oo in ka badan 3 toddobaad ee iska dhex fadhida gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina u taagweysay in gobolka ay ka xoreyso dagaalyahanada argagixisada ee Al-Shabaab. Xawaadle ayaa horaan xildhibaano ka tirsan oo xalay warbaahinta la hadlay waxa ay weerar afka ay ku qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba beesha Abgaal, oo ay sheegeen inaysan dhab ka ahayn dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab. Xildhibaan Sabiloolsho oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Hiiraan kana soo jeedo beesha Xawaadle ayaa xalay weerar afka ku qaaday Abgaal, isaga oo sheegay inay tahay kooxda ugu liidato marka la eego dagaalka lagula jira Al-Shabaab, isagoo sidoo kale hadalkiisa intaasi ku daray inay xoreyn doonaan Abgaal, islamarkaasina ay gacanta ugu dhigi doonaan Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab, isagoo sidoo kale intaasi ku daray in haddii ay xoreeyaan Abgaal kooxda guulaysato had iyo goor alla talada loo hoos iman doono. Gobolka Shabeellada Dhexe oo ay beesha Abgaal ka xoreen laadahay dagaalamayaasha argagixisada ee Al-Shabaab ayaa Masjid Cali Gaduud oo ay gacanta ku dhigtay kooxdu ay dhaafi laadahay, waxaana maanta dagaal xoogan oo halkaasi ka soconayo oo u dhexeeya dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo weliba beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle ayaa kaashanaysa cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, iyagoo qarka u saaran inay la wareegaan degmada Aadan Yabaal. Geesta kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Asiisi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Algeria waxa uu kulan duceed uu kala yeeshay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi, iyagoo ka wada hadlay arrimo khuseeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa uga warbixiyey dhigiisa dalka Masar howlaha ee dagaalka ka dhana ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ee ugu jirto xasilinta dalka iyo weliba xureynta deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka nabaadiidka ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kala hadlay madaxweynaha dalka Masar saameynta daran ee abaaraha dalka ka jira iyo weliba isbeddelka cimilada oo ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed, taasi oo sababtay in tiro badan oo shacab ah ay barakacaan, islamarkaasina ay ka barakacaan deegaanada ay deganaayeen. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa soo dhaweeyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalada ka dhana argagixisada iyo nafurnimada ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo iska dulqaaday dhibaatadii argagixisada ay ku hayeen. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Masar ayaa muujiyey sida dowladdiisu ay diyaar ugu tahay taageero buuxda oo ay la garab istaagto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo Masar iyo Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ay ka horteen 3000 oo dhalinyaro ah oo askar loo tababarayo. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaa kusoo meeraya barnaamijyadeedkaad kala socoteen warbaahinta Soomaaliya Production. Tan iyo kulanti dambe, nabad iyo warsan. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaa kusoo meeraya barnaamijyadeedkaad kala socoteen warbaahinta Soomaaliya Production. Tan iyo kulanti dambe, nabad iyo warsan.